Taariikhdu markay ku beegnayd 2dii bishii Maaj ee sanadkii 1998-dii, gabadh yar oo da'deedu ay maraysay 10 sannadood oo keliya ayaa waxay ahayd mid ka soo baxday gurigoodii oo ku socotay iskuulkeedii ay dhigan jirtay. Laakiin si kadisa waxaa soo dhaqaaqay gaadhi bas ahaa oo midabkiisuna uu caddaan ahaa. Gaadhigaasna qof ayaa kasoo degay oo afduubtay gabadhii yareyd ee da'deedu ay maraysay 10 jirka. Intaa kadibna waa la waayay gabadhaas yar oo way qarsoontay, waxayna ka qarsoontay indhihii dadka muddo aada u dheer oo gaadhaysay 8 sannadood. Haddaba maxay tahay sheekada gabadhan yar ee maalintaas la afduubtay? Gabadhan yar oo lagu magacaabayay Natasha Kampusch, maxaana ku dhacay gabadhaas wakhtiga ay maqnayd? Sidoo kale may soo laabatay markii dambe oo ma la soo badbaadiyey mise lama badbaadin oo waa laga gaadhi waayey in laga badbaadiyey ciddaas afduubatay inantaas yar? Dhammaan su-aalahaas waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenan maanta ee ay la sii soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Gabadhan aa sawirkeeda aragtaan waxaa lagu magacaabayay Natasha Kampusch, waxayna ku dhalatay dalka Awstariya 17-kii bishii Februari ee sanadkii 1988-dii. Natasha waxay ahayd mid maalin kasta si caadiya usoo baxda oo soo aada waxbarashadeeda. Iskuulka ay aadi jirtayna wuxuu ka fogaa masaafo gaadhaysay 5 daqiiqo oo keliya meelahaas gurigooda. Maadaama aanu sii fogeyn iskuulkooduna gaadhi umay raaci jirin ee waxay ku aadi jirtay waxbarashadeeda lug ama iyadoo lugeynaysa. Maalin maalmaha ka mid ah oo ku jirtay sanadkii 1998-dii, Natasha waxay ahayd sidii caadadeeda ahayd mid kasoo baxday gurigoodii oo ku socotay iskuulkeedii ay dhigan jirtay. Iyadoo soo socotana waddadii ay u mari jirtay iskuulkeeda waxay istaagay gaadhi bas ah oo midabkiisuna uu caddaan ahaa. Gaadhigaasina wuxuu ahaa mid aayar socda oo daba socda gabadhaas yar. Natashana marka ay aragtay gaadhiga nagteeda maraya way shakiday, waxayna damacday inay ka wareegto waddada meeshan ay ka marayso ay u wareegto dhinaca kale ee waddada. Laakiin haddana way iska daysay inay sidaas samayso oo waddada dhinaca ay maraysa ay iskaga sii socotay. Manay ogeyn in go'aankaas ay qaadatay uu noqon doono go'aankii ugu xumaa ee nolosheeda ay qaadato. Sababtoo ah in yar kadib gaadhigii waxaa kasoo degay nin aanay garanayn ayaa kasoo degay gaadhigaas. Ninkaasina wuxuu afduubtay gabadhii yareed ee Natasha. Ninka gabadha maalintaas afduubtay waxaa lagu magacaabayay Picrophile, wuxuuna ahaa nin injineer isgaadhsiinta ahaa oo da'diisuna ay maraysay 35 jir. Markii gabadhii yareed ee Natasha uu afduubtay ninkaasi, awood umay lahayn inay hadasho ama ay qayliso. Sababtoo ah Picrophile wuxuu ahaa mid u hanjabaya gabadhaas yar oo ugu hanjabaya inuu dili doono haddii ay samayso wax dhawaaqa. Natashana waxay ahayd gabadh yar oo cabsanaysa, wayna iska adeecday ninkaas hadalkiisii oo sidii uu doonaya ay u yeeshay. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu ku celin doono gurigoodii isla maalintanba, laakiin waa haddii aabbaha uu lacag bixiyo uu kusoo furta ayuu ku yidhi. Natasha wakhtigaas da'deedu aaday u yareyd oo waxay maraysay 10 sannadood meelahaas, laakiin haddana waxay ahayd gabadh maskax badan. Sababtaa waxay weydiinaysay ninkan afduubtay xog ku saabsan isaga, sida kabaa uu xidha cabirkooda iyo xogo kale oo ku saabsan astaamaha uu leeyahay ninkaasi. Sababta ay u weydiinaysay xogtaasina waxay ahayd si haddii ay ku laabato gurigoodii ay u gaadhsiisa ciidanka astaamaha uu leeyahay ninkan afduubtay, si loo soo qabta ninkan oo loogu raadiyo tilmaamo ay bixinaysa gabadhani. Laakiin arrinka aanay ogeyn Natasha maalintaas wuxuu ahaa nasiib daradeeda inaanay sidaas fudud ugu laaban doonin gurigoodii iyo qoyskoodii. Ninkii gabadheer afduubtay ee lagu magacaabayay Picrophile wuxuu soo gaadhay gurigiisii, wuxuuna ahaa mid mare kusoo xidhxidhay gabadhii yarayd. Markii uu soo gaadhay gurigiisiina wuxuu soo qaaday Natasha oo guriga ayuu soo geliyey. Wuxuuna soo geliyey meel gurigaas ka mid ahayd oo laakiin ku taalay dhanka hoose ee guriga. Meeshaas hoose ee ninkaasi uu geeyey gabadhan yarina waxay ahayd meel aada u cidhiidhiya, cabirkeeduna wuxuu ahaa 5 mitir meelahaas. Sidoo kale waxay ahayd meel cidla oo aanay cidi joogin oo aada u madow, waxna la iyo wax iftiiman aan lahayn. Xitaa iftiinka cadceeddu muu soo gelayn qolkaasay joogtay gabadhaas yari. Muddo markii ay halkaas joogtay gabadhii lagu magacaabayay Natasha, Picrophile wuxuu u keenay gabadhaas toosh ay ku iftiinsato meesha oo waxay ku kala aragto. Qolkaasay ku jirtay Natasha wuxuu lahaa albaab weyn oo aada u adag, maadaama meeshu ay tahay meel dhulka hoostiisa ahna may lahayn wax daaqada oo hawadu ay kasoo gasho. Sidaa darteed waxaa loo sameeyey marawaxad yar oo qolkaas hawadu ay kasoo gelayso. Qolkaasina wuxuu ahaa mid cidhiidhiya oo aada u yar, sidaa darteed codka marawaxadda halkaas kasoo baxaya wuxuu ahaa mid dhibaato ku ah gabadha meeshaas ku jirta ee Natasha.
Waqtigaas gabadhii Natasha waxay ahayd mid ooyeysa oo qaylinaysa, albaabkiina si aada ay u qaraacaysay, iyadoo isku dayeysay in ninkii soo afduubtay uu ka saaro meeshan cidhidhiga uu ku soo xidhay. Laakiin wax faa'iidaa muu yeelan arrinkaasi oo ninkaasi muu sii dayn gabadhaas, laakiin wuxuu ahaa mid u keena cunto iyo cabitaan. Keligeed ayuuna halkaas kaga tegaysa ay u cuntayso. Maalin maalmaha ka mid a Bicrobel wuxuu ugu soo galay gabadhaas meeshii ay ku jirtay, wuxuuna u sheegay in aabaheed iyo hooyadeed ay dayaceen oo ay iska iloobeen. Kumanay jeclayn aabbaha iyo hooyada, ayuu ku yidhi, oo kumay soo raadin meel aad aaday, danna kama laha inaad qarsoontay iyo in kale. Laakiin hadalkaasi been ayuu ahaa dabcan. Xaqiiqaduna waxay ahayd dhammaan ciidankii iyo qoyskeediiba waxay ahaayeen qaar baadigoobaya gabadhaas yar, ilaa xad uu arrinku gaadhay in warbaahintii waddankaasi aanay ka hadlayn wax kale oo aan ahayn waayitaanka gabadhaas yar ee Natasha. Nasiib wanaaggeedana gabadhaas maalintii la afduubanayay waxaa jiray wiil yar oo arkayay waxa ku dhacay gabadhaas, wuxuuna arkay wiilkaasi cidda afduubatay gabadhaas iyo gaadhiga lagu afduubtayba. Wuxuuna u sheegay ciidankii in gaadhi bas aha oo midabkiisu uu caddaan ahaa uu qof ka soo degay gaadhigaas oo gabadhii yareydna uu afduubtay. Ciidankii wakhtigaas waxay baadheen wax gaadhiya 1600 oo gaadhi oo noocaas uu wiilkeeri sheegay ah, ilaa ay kasoo gaadheen gaadhigii uu watay ninkii gabadha yareed afduubtay ee lagu magacaabayay Bicrobel. Ciidankii waxay soo galeen ninkaas gurigiisii, waxayna ku bilaabeen baadhitaan, laakiin waxba kamay helin halkaas oo may arag meeshii hoose ee gabadha yar ay ku jirtay. Bicrobelna muu ahayn mid naxsan oo laga dareemayay inuu wax sameeyey ama wax khaldan uu qarinayo. Arrinkaasna wuxuu ka dhigay ciidankii inaanay ka shakiyin ninkan, oo si aad u weyn aanay baadhitaan ugu sii samayn ninkaas iyo gurigiisaba. Dhinaca kale, gabadhii yareyd waxay ku jirtay meeshii cidlada ahayd ee guriga dhankiisa hoose ahayd. Halkaas ayayna iska fadhiday gabadhaasi oo ay ku sugaysay masiirkeeda aanay garanayn waxa uu noqon doono. Bicrobel wuxuu ahaa mid gabadhaas yar u yimaada mararka qaar oo u akhriyo sheekooyin uu buuga ugu akhriyi jiray ka hor intaanay seexan habeenkii. Wuxuuna isku dayi jiray inuu gabadhaas dareensiiyo dareenka inay ammaan ku jirto oo waxay ka cabsataana aanay jirin. Wuxuuna rabay in gabadhaas yar ay dareentay in ninkan uu nin wanaagsan yahay oo aanu nin xun ahayn, oo ay sidoo kalena iska ilowday in ninkan uu soo afduubtay, una aragtay inuu yahay sidii aabaheed iyo hooyadeed oo kale. Laakiin isla markaas wuxuu ahaa ninkaasi mid u diida gabadhan oo ka ilaaliya inay wararka iyo akhbaarta la socoto ama ay dhegaysato. Wuxuuna ahaa mid ka ilaaliya inay akhrida jaraa'idka uu warku ku qoran yahay, si aanay u arag wax wara oo iyada ku saabsan oo ay ka muuqatay in gabadhaas yar la raadinayo. Wuxuuna ahaa markasta mid ka dhaadhiciya inaanay cidina raadinayn oo cid kastaaba iska ilowday. Qoyskaagii iyo dadkaagiina way ku dayaceen oo wax danayna kuma hayaan, ayuu ku lahaa markasta. Jaraa'idada guriga la keenay ee warku uu ku qoran yahayna wuxuu ahaa mid sii akhriya dhowr jeer oo ka fiiriya inay ku yaalaan warar ku saabsan yada. Haddii uu arkay inaanu ku oolin wax wara oo iyada quseeyaana, wuxuu dhiibi jiray gabadhaas joornaalka oo wuxuu ogolaan jiray inay akhrisato. Sidoo kale wuxuu ahaa mid sheekooyin been abuura maskaxdiisa ka abaabula oo gabadhaas uga sheekeeya si uu uga dhaadhiciyo waxyaabaha uu doonaya inuu aaminsiiyo. Waxaa socday 2 sannadood kadib afduubkii gabadhii Natasha, wuxuuna arkay ninkii gabadhaas afduubtay ee lagu magacaabayay Bicrobel in warbaahintii ay degtay oo sidii markii hore oo kale aanay uga hadlayn waayitaanka gabadhaas. Sidaa darteed uu ka yara khafiifiyey cadaadiskii oo wuxuu ogolaaday inay iska dhagaysan karta raadiyowga iyo TV-ga ama ay akhrisan karta jaraa'idada isagoo aan kasoo akhriyin isagu marka hore. Waxaa socday 2 sannadood oo kale, gabadhaasna da'deedii waxay gaadhay 14 jir. Wakhtigaasna wuxuu ogolaaday ninkii haystay in Natasha ay kasoo baxdo meeshii hoose ay kaga xidhnayd guriga oo mararka qaar ay soo aado guriga caadiga. Wuxuuna ogolaaday sidoo kale inay suuliga adeegsato oo ay soo qubaysato. Markii uu arkay ninkaasi in Natasha ay soo yara weynaatayna, wuxuu go'aansaday inuu uga faa'iidaysto arrimaha shaqooyinka guriga, sida nadiifinta guriga iyo dhaqista maryaha iyo waxyaabaha la midka. Markastana wuxuu ahaa mid isku daya inuu gabadhaas maamulo oo maamulkiisa ay ku hoos jirto. Timaha ayuuna ka xiri jiray oo sida uu isagu doono ayuu uga xiri jiray. Waqtiyada dhaxamaha iyo qabowga ay jiraanna wuxuu ku qasbi jiray inay soo xidhato maryo khafiifa oo aan ka celinayn dhaxanta iyo qabowga, si uu u dareensiiyey in maamulkiisa ay ku hoos jirto oo isagu uu awoodda leeyahay, sida uu doonana uu ka heli karo marka uu doono. Maadaama ninkaasi uu gabadhaas yar soo afduubtayna, dabcan wuxuu ahaa mid qaraaca mararka qaar, sidoo kalena uu fara xumayn jiray haddii uu doono. Shaqooyinka guriga ee uu dirayaana mararka qaar waxay ahaayeen qaar ku adag gabadhaas oo dhibaato ku ah qabashadeedu. Sidaa darteed gabadhaasi waxay ku noolayd intii gurigaas ay joogtay nolol aad u adag oo jaxiima ah.
Natashana waxaa markasta maskaxdeeda ku jira oo ku wareegayay maskaxdeeda inay sugto oo maruun ay hesho wakhtigii ugu habboonaa ee ninkan ay ka baxsan lahayd. Laakiin waxa kusii hayay gurigaas ee ka dhigay inaanay ka baxsan wuxuu ahaa inaanay rabin inay fashilanto oo qorshaheedu uu ka fashilmo, waxayna sugaysay markasta wakhtigii u habboonaa ee halkaas ay ka baxsan lahayd. Ninkaas afduubtaha ee lagu magacaabayay Big Robel wuxuu ahaa mid gabadhaas u keena maryo qurux badan wakhtiyada ciidaha iyo wakhtiyada fasaxyada. Gurigaas dhexdiisa ayuuna kula dabaaldegi jiray gabadhaas oo uu kula xafladaysan jiray, ilaa xad uu gaadhay maalin maalmaha ka mida oo ahayd maalin ciida inuu u ogolaaday gabadhaasi inay soo raacdo oo guriga ay kasoo baxdo una soo raacdo meelaha barafka lagu dul socdo. Laakiin wakhtigaas wuxuu ahaa mid hubsita ninkaasi oo ugu hanjabaya gabadhan yar inuu dili doono haddii wax khaldan ay samayso. Cabsidaasay ka cabsanaysay darteedna may samayn wax khaldan oo iskumay dayin inay dadkii waddada marayay caawimaad ka dalbato, sababtoo ah may garan kareen waxa uu ku samayn kara nin noocana. Ninka noocana ee wata ee waalan wax kastaaba way ka suurtoobaan. Kadib 8 sannadood markii laga joogay afduubkii uu ninkaas soo afduubtay gabadhii Natasha, da'deedii waxay gaadhay gabadhaa 18 jir. Maalin maalmaha ka mid oo ahayd maalin caadiyana, Natasha waxay ahayd mid ninkaas gurigiisii la joogta oo gurigii nadiifinaysa. Big Robelna wuxuu ahaa mid quraacanaya oo quraacdiisii cunaya. Maalintaasna waxay ka dalbatay Natasha ninkaas inay la cuntayso oo ay iska dayso shaqadan ay wado. Laakiin ninkaasi wuu u diiday arrinkaas oo wuxuu ku yidhi, waxba ma cunaysida, shaqada guriga sii wadoo dhammee shaqada. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay gabadhii Natasha inay xanaaqdo oo ay ka xanaaqda ninkaas. Markii koowaad ayayna ka xanaaqday intii ay la joogtay ninkaas oo way ku qaylisay, waxayna ku dhahday, waa inaan helaa xuquuqda ugu yara ay qasabka tahay inaan helo intaan gurigan dhex joogo ee gurigan aan kugula noolahay. Waxayna ku tiri sidoo kale maalintaas Natasha, ninkan kaama cabsanayo hadda. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay falcelinta ninkaasi may noqon maalintaas sidii ay ka filanaysay Natasha, oo waxay islahayd wuu kugu qaylinayaa markaas sidaas ula hadasha ninkani, ama wuu ku qaraacayaa, ama xitaa wuxuu kuga celinayaa meeshii hoose uu kaa soo saaray. Laakiin ninkaasi wuu iskaga aamusay gabadhaasi markii hadalkaas ay ku tiri, oo wax falcelina kamuu samayn arrinkaas. Intaa kadib waxay dareentay Natasha inay tahay gabadh awood leh, gabadh awood leh oo geesiyada, waxayna dareentay inaanay sidii hore oo kale u jilicsanayn oo hadda awooda yeelatay. Maalin maalmaha ka midana Natasha waxay ahayd mid nadiifinaysa oo maydhaysa gaadhigii ninkaas, waxayna ku nadiifinaysay qalabka huufarka ee wax lagu nadiifiyo. Ninkiina wuxuu ahaa mid agteeda taagan oo dusha ka ilaalinaya gabadhan. Iyadoo gaadhigii nadiifinaysana waxaa soo dhacay moobilkii ninkii lagu magacaabayay Big Robel. Maadaama codka huufarka kasoo baxaya uu aad u dheeraana, wuu ka dhaqaaqay ninkaasi meesha oo wuxuu tegay meel ka fog meeshaas si codka taleefanka kasoo baxaya uu si fiican ugu maqlo. Natashana waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas markii ay aragtay ninkii oo meeshii ka fogaaday, wayna soo baxday oo intii awooddeeda ahayd oo dhan ayay soo carartay. Iyadoo ordaysana waxay ka dalbatay dadkii jaarkeeda ahaa inay caawiyaan, laakiin may jireen cid rumaysatay dadkii ay ka dalbanaysay caawimaadka. Waxayna sii wadatay orodkii ay ordaysay ilaa ay ka aragtay qof waddada maraya oo telefoon ku hadlaya. Qofkaasna waxay ka codsatay inuu la hadlo ciidanka oo warkeeda uu gaadhsiiyo. Dhinaca kalena ninkii lagu magacaabayay Big Robel markii uu garowsaday in Natasha ay ka baxsatay gurigii, isaguna wuu ka soo baxay gurigii oo wuu baxsaday. Sababtaa wuxuu ogaa in ciidanka ay usoo sheegaysa gabadhaasi oo gurigiisa ay imanayaan ciidanka oo ay xidhayaan. Markii uu gurigiisii ka baxsadayna wuxuu wacay mid ka mid ah asxaabtiisii oo wuxuu qirtay ninkaas saaxiibkiisa ahaa wax kasta, wuxuuna u sheegay inuu isagu afduubtay gabadhii la waayey sanadada ka hor ee warbaahinta haysatay. Aniga ayaa afduubtay gabadhaasi, uu ku yidhi saaxiibkii. Wuxuuna u sheegay sidoo kale saaxiibkii in gabadhaas uu ku xadgudbay, sidoo kalena uu qaraacay. Wax kastoo aan wanaagsanayn uu gabadhaas ku sameeyeyna wuxuu u sheegay saaxiibkiisaas. Ninkaasay saaxiibka ahaayeenna wakhti aad u dheer ayuu la hadlayay, uu kala hadlayay telefoonka oo uga warramayay dhammaan tafaasiisha arrimahaas. Intaa kadib markii uu qirtay wax kasta uu sameeyey, wuxuu kasoo degay gaadhigii uu watay, wuxuuna soo aaday waddada tareenku uu maro. Halkaasi uuna fadhiistay uu ku sugay tareenkii ilaa tareenkii uu meeshii ka yimi oo uu jiidhay ninkaas. Ninkaasina halkaasi uu ku dhintay oo wuxuu go'aansaday inuu sidaas naftiisii ku gooyo. Markii gabadha ay ciidankii u timi ee lasoo badbaadiyey gabadhii, dhammaan warbaahinta kala duwaneyd waxay ahaayeen qaar gabadhaas yar waraysanaya oo weydiinaya nolosha ay ku nooleed ay soo martay. Dadka qaarkoodna waxay ahaayeen qaar la yaaban oo isweydiinaya maxay tahay sababta Natasha ay u sugtay oo ninkaasi ula joogtay muddada aadka u dheer, muddadaas oo gaadhaysay 8 sannadood, iyadoo aan isku dayin marna inay kasoo baxsato ninkaas iyo gurigiisa.
Dadkaas ka shakiyeyna waxay ku eedeeyeen gabadhaas inay iyadu rabtay inay sidaas samayso oo iyadu ay ninkaas rabitaankeeda kula joogtay. Arrinka wanaagsan ee ku dhacay noloshii Natasha kadib baxsadkeediina waxa uu yahay, gabadhaasi waxay noqotay mid caan oo caannimo aada u weyn ayaa xaqiijisay afduubkaas kadib. Sidoo kale waxay ka heshay oo ay ka samaysay hanti wanaagsan waraysiyadii lala yeelanaya ay ka qayb qaadanaysay iyo buug ay qortay oo ay ka qortay sheekadeeda muddadii 8da sannadood ahayd ee afduubka ay ku jirtay. Buuggaasna si fiican ayaa loo iibsaday oo waxay ka samaysay lacag aada u wanaagsan. Waxay sheegtay gabadhaas lagu magacaabayay Natasha in ninka afduubtay ee lagu magacaabayay Big Robel inay ka dareentay inuu qabay ninkaasi xanuun nafsiya oo ahaa xanuun qofku uu jeclaanayo inuu isla weynaado. Xanuunkaasina wuxuu ka dhigayaa qofku inuu jeclaado inuu dadka maamulo oo dadka uu kaantaroolo isagu. Sidoo kale qofka cudurkaas qaba wuxuu iska jeclaanayaa inuu yeesho qof isaga u gaara oo isagu uu maamulayo sida uu doonana uu ka yeelayo. Laakiin shakhsiyaddaasi waxay ahayd shakhsiyad u qarsoonayd ninkaas. Shakhsiyadda uu dadka ku dhex jooga ee bannaanka uu ku joogaana aaday middaas uga duwanayd, sababtoo ah dadka bannaanka jooga waxay u arkayeen shakhsi degan oo aada u wanaagsan oo la mid a dadka caadiga ah ee ku nool adduunka. Wakhtigan la joogana gabadhaas lagu magacaabo Natasha da'deedu waxay maraysaa 36 jir meelahaas, waana gabadh tabisa mid ka mid a barnaamijyada laga soo daayo TV-yada. Waxaana laga sameeyey sheekada gabadhan filim. Gabadhaasina hadda waa mid ku nool nolol wanaagsan oo caadiya, waxayna awoodday inay ka gudubto noloshii adkeyd ee carruurnimadeedii ay soo martay, noloshaas oo ay ku jirtay muddadii 8da sannadood ahayd. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.